Samaynayna wadamadooda ay dariska yihiin ee non muslimka ah ayaan dhaqaalahooda iyo ayaan sare u soo qaadaynaa si aan iyaga ugu karbaashno.
Ayaan ku hubayn kor u qaadana Si ay u jabiyaan iyaga, magaraysa.
Wuxuu ku leeyahay Early ina imika waa weak buu yidhi, waa awood caynkaasa ma leh, imika wax laga qaban karaa. Haddii ay nagu xoogaystaan waa inagu daba dheeraanaysaa. Marka wuxuu yidhi the quicker aan imika ula deal garayno, the quicker aan waxaan finish garayno. Haddii aynu sugno hadhow lama deal garayno.
Iminka Aad iyo aad, sax. Samirigu saas waa khudbaddu, sax, aad iyo aad, sax.
Ma fahmaysa? Marka tan waxaan uga jeedaa kuu tusayaa, matalan iminka Soomaaliya dee waxa weeyaan ciidanka waxaa loo dhisayaa oo la dhaqaalisiya. Waxaan ognahayna connection inay wada leeyihiin Israel and Ethiopia. Ma fahmaysaa? Ciidamaday ka caawiyaan, tababaraday ka caawiyaan, hubkay ka caawiyaan, cirkay ka caawiyaan, waxyaabo badan bay ka caawiyaan. Marka tani waxay ku tusaysaa in Ethiopia anigu aan isiri waxaaba ka dambeeya filmadan iyo waxaan in lagu karbaasho waa Israel. Kenya sidaas leeg, Muqdisho iyo koonfurba lagu karbaashayo, waa tii badda ay ku qabsatay. Ma fahmaysaa? Marka waddan kasta oo muslim oo Afrika ku yaala, wadamadan kale u dhowa dariskeedaan muslimka ahayn ayaa lagu xoogaysinaya, ciidamada lagu dul dhisaya, lagu dul ilaalinaya.
Aad iyo aad, sax. Way. Aad baa mahadsantay. Way horta wax yar baan ku daraya. Horta dee ma garanaysaa Ethiopia waa Yuhuudda, dee ma garanaysaa Africa, oo Ethiopia arrimo diimeed baa lagu ilaaliyaa caalamka oo dhan, Israa'iil iyo Maraykan iyo Maraykankan macaa iminkaa Soomaaliyan taageersanaya in sovereigntygeeda ay ilaashato, waxba kama jiraan taageeradaas. Marka Ethiopia si gaara arrimo diimeed baa loo ilaaliyaa, waayo Ethiopia dhinaca Jabuuti baa ka xigta, xaggan Somaliland baa ka xigta, macnaha waxay ku jiraan waa landlocked, macnaha dhinac walba Islaam baa ka xiga, Suudaan. Marka waxa weeye dowladdan markaa dee Kristanka ah ee aadka u daada weyn leh, sida Israa'iil Maraykanku u ilaaliyo ayaa loo ilaaliya, arrimo diimeed baa lagu ilaaliyaa. Markaasaa uu sheegayo waa run in islaamka la tirtiro oo dalalka islaamka ku hareeraysan oo dhan weak laga dhiga la doonaya, Itoobiyana la quweeyo, powerful laga dhigo. Waa intaas weyn way.
War Mawlidow, saaxiib waa ku salaamay, saaxiib waa ku salaamay, long time, waqti dheer baa isugu kaa dambeysay.
Yes, sida Ah, war maadagii baa soo dhow, soo dhow guddoomay. Yes boss baan siinayaa. Yes boss, waad maqlaysaa doodda Najiib. Arrintaas sida gal markaa doodii horena ku soco.
Haa, niyow eeg horta, niyow eeg horta, niyow ku salaamaya Mayludo. Horta niyow waxa weeye eeg de waxaan horta eeg waynu ka wada hadalay. Waxaan horta horta mid iskuma diidaninoo eeg inaynan awood lahayn innagu aynu kula dagaalano, laakiin waxaad ogaataa awooddaa taa laftigeeda Eritrea markay la dagaalamaysaba waad aragtay iyagoo aan awood saasa lahayn wixii lala dhacayay ama say dhulkooda ugu halgamayeen.
Sax. Sax.
Soomaaliyana dhulkan markuu gumaystuhu imanayay iyagoo aan awood lahayn oo waxba haysan oo awr iyo faras fuushan ayaa lagu soo duulay oo gumaystuhu markuu hayso oo ay dagaalamayeen.
Sax. Rashada ganacsi.
Qofku dhulkiisa hadduu ku dagaalamayona taasi baal kuma xidhna. Tan kale oo ah baalkii baa la socdo ama gaala la socdo markii dhowdaad lahayd iyagana miyaanay kuwo kale weydiisan karin oo kuubo iyo waxaa iyo dee ma weydiisan karaan, waxaanay weydiisan karin.
Sax.
Hadda markaynu Itoobiya berigii la dagaalamayno kale inoo soo raacayeen, markaa dee dhul Ingiriisku uu siiyey oo uu yidhi iyaday ka mid tahay ayaynu inagu doonaynay inaynu awood kula soo noqonno. Marka caalamku wuxuu u arkayay inaynu nahay dad doonaya inay xoog dhul Itoobiya leedahay ku gasho, dhulkaana ma lihid inay ka soo laabtaa la yidhi. Marka innaga waxaan iminka hadda laynagu haystaa maaha xuduud innaga iyo Itoobiya inaga dhexeeya, waa degaan innagu aynu iska leenahay oo aan xitaa u dhoweyn xitaa Itoobiya, dee Kenya ay haysteen oo xooggeena iga haysteen ka sokeeya. Ma aha hadduu ahaan lahaa waxaynu dee isku qabsannay oo ah ama dhul isku dhow ay leeyihiin waa nagu soo durkeen ama kale nagu noqdeen ama annagaale, waxaa laga hadli lahaa maaha. Laakiin dhul border dad iska leeyahay oo dawlad kale oo Afrikaan ay leedahay ayaa waxa la rabaa dee in xoog lagu soo galo.
Sax.
Marka innaga
Marka innagaa duulimaad ahayn, marka xilligaa innagaa duulimaad ahayn, laakiin maanta innagaa layna weeraraya, sax, aad iyo aad, sax.
Haa, maanta innagaa layna weerarayaa, laakiin xilliga innagaa duulimaad ahayn waxaynu duulimaad ku ahayn dhul la og yahay in sharci ahaan lagu bixiyey oo uu sharci ku bixiyey. Dee gumaysto isagaa dhulka googoynayey oo wuxuu ku googoynayey qasab, oo haddii aad aragtona weliba dalalka uu kala googooyo o dhan ilaa iminkada waxa ay caalamkuna isku laayeen oo laysku dhameeyey waa ummaddii uu isku murgiyey. Wuxuu iskugu murgiyeyna wuxuu samayn jiray lama arag dal muslina dal gaalaha oo intuu qayb ka soo jaray muslim ku daray, laakiin wuxuu samayn jiray Mar walba dalka muslimkaa buu wax ka goyn jiray oo gaaladu ku dari jiray. Haddaad hadda Kashmir ka soo qaadato iyo baalkii, wuxuu samayn jiray muslimku mar walba ku tacadiyi jiray, moogtahay. Wuxuu samayn jiray intuu dalka qayb gaaladaa ka soo gooyo ayuu wuxuu samayn jiray dalka muslimkaabuu qayb ka goyn jiray, gaaladu sii jiray. Waana ummadda wuxuu isku murgiyey oo caalamka haddaad aragto waxa dagaal ka dhacay, ama Afrika ha noqoto ama dhulkaa kale noqoto, dhammaan waa wixii uu sameeyey, wuuna ugu talagalay in la isku dilo. Okay, marka innagaa duulimaad ahayn, dhul uu bixiyey oo xoog ku bixiyey baynu duulimaad ku ahayn. Laakiin maanta cidda duulimaadka lagu yahay oo dhulkoodii caadigaa xorta ahaa la raadinaya waa innaga. Taa markaaynu hadda marka usoo noqonno, waxa weeye hadda ka hor maadaama markii arrinkan waxaa la soo saaray markii Kenya ay badda inagu qabsatay ayaa arrinkaas Soomaaliya dhowr joor laga wada hadlay, oo xilligii Farmaajo uu joogay xitaa dhowr joor laga wada hadlo Soomaaliya. Waxaa laga wada hadlay, war maadaama aynan awood lahayn, maantana baddii lanagu qabsaday, warna aynan u hayn badda Soomaaliya waxa ka dhaca, oo haddeer xitaa ciidamo ay yidhaahdaan waa ilaalinaayo, viruskaanu ka ilaalinaayo, wixii laga sameeyo aynan ogeyn, oo wax walbaa baddeenna uu ka gudbo, hadday qashin tahay, wax kale tahay, baddanna maanta aynan hadda weli awood u hayn. Inta Soomaaliya ay yeelanayso ciidamo marimada badda ama awood ay ka yeelanayso baddan, waa in cid aynu danteenna ka aragno ay inoo ilaalisaay oo loo saxeexaa. Sida aad la socoto, markii uu Turkigu yimi bay ahayd waktigii Farmaajo in lalahaa 50 year waa in Turkiga uu ilaaliyaa badda, waa kii dee badda Xamarna sameeyey. Haddana arrinkii markii maanta ay arrintani soo cusboonaatay, Turkigii baa lagala hadlay, Turkigi waa loo tegey, Turkigii baarlamaankan horgeenayaa buu yidhi, baarlamaanku waa ansixiyeen baddan Soomaaliya no matter what. Waxaa loo saxeexayaa Turkiga, waanu isagaana ilaalinaya, waana la ilaalinaya. Waxaan Etoobiya ay ku soconaysana eeg, sharci ma aha, lowna ma aha, ee waa indha adkaan. Marka Soomaalida markayn u soo noqonno, dadka hadda innaga ay ka dhaadhacsan tahay dhul baynu ka kiraynay Etoobiya oo laga kiraynaya oo waxani waa kiro. War afkiisa ayuu wuxuu ka sheegay xeelad iyo xoog labadaba waa ku qaadaya. Hawkaan marka kiro u iman karta, waaba dhaartay, waaba ogeyde, qasab baa ku qaadanayaa buu yidhi.
Mee xoog Xoog iyo xeelad labada wuu yidhi, sax, adeed.
Qasab. Marka dadka Ha, labadaba waa ku qaadayaa buu yidhi. Marka eeg, dadka hadda ay ka dhaadhacsan tahay looga sheekaynayo ee baalkii ee looga sheekaynayo waa la kireeyayo intanay kiraysan, wax kire la yahda ma jirto. Caadi buu ugu dhaartay, wuuna sheegay 15 sano ka hor ayuuna waxay soo iibsadeen maraakiib badeed soo iibsadeen, Jabuuti bay ugu xidhnayd. Okay, hadda maanta maraakiibtooda ay soo iibsadeen ma dhulka yaallaan? Soo bad ma yaallaan?
Bad bay yaalan, ha, sax.
Okay, badda ay yaallaan sababta ay uga imanayaan maxay tahay? Waxay uga imanayaan oo ilaa iyo inta ay meesha u yaalleen inay helaan meel iyagu ay iska leeyihiin, ay uga muufgareeyaan. Iyagu meel ay leeyihiin inay halkaa ka aadi doonaan ayay ahayd. Meesha ay raadinayaanna waa meeshii. Marka qofkan aaminsan waxaa imanaya inta maraakiibla soo kaxaya 50 sano ila saxeexdano halkay joogayaano meeshu waa kiro. War wallaahi inaanay jirin wax kale la yidhahdo. Waxani waa caddaan, Abina afkiisu ka sheegay, waana Oromo. Oromaduna waxay aaminsan tahay dhulkana iyadu markii hore lahayd. Marka waxba yaan waxaan lagu soo warwareegi lagu sheekay bad baa socday.
Dhulku 20 kilomitir Way soo koob, way oo su-aashaa dhulkana waan weydiin doonaa inta la siiyey Etoobiya aad maqasho waytay dhulka 20 kilomitir quraa mise way ka badantay?
Maya, waxay sheegeen inay tahay iyagu waxay sheegeen, eeg, waxay sheegeen inay tahay 20 kilomitir oo badda ah iyo 20 dhulka ah.
Aad iyo aad, sax. Laakiin wararku waxay sheegayaan 130 ilaa boqol iyo Aad iyo aad, sax.
Maqlaysaa?
Ku maqlaya.
Laakiin horta aan mid kuu sheego.
Sax.
Horta waxaan la yidhaahdo, eg, iyagu waxay samaynayaanba waxaan innaga laynoo sheegayo iminka kilomiterkan iyo anigu maba garanayna, waa mayl waxaan moogtahay. Marka hadda waxaan ay raadinayaan waa been. Waxaan lagu leeyahay firi, waxaan lagu leeyahay 20 kilomitir, ruux 20 la yidhahda ma jiro. Eg, waa waxa dadka loo sheegayo oo laguu sheegayo 20 kilomitir maaha. Nimana kale eg, mid baa jirta.
Topigeena hore kusoo noqo, soo gabagabay.
Horta Nimankan
Hay, marka arrinta border commissionka
keeni markaan kusoo noq horta keeni firi, horta keeni markaan kusoo noqdo, nimana kan sida aad la socoto, innaga baddaa haddeerto aynu degannahay, waxaa jira hadda ciidamo waxaa jooga ee Yurubiyaanka ama baar ka socda oo ilaaliya oo yidhahda waxaynu ka ilaalinaa virus ama burcadbadeed.
Waa garta.
Etoobiya damacan kaloo ay raadinaysay waxaa ka mid ah inay iyadu oo u soo iibsanaysay ay ilaan ciidamada badda jooga hadda badda lacag bay ku qaataan, iyadu ay tiraahdo maadaama ay meesha border iyo iyadu baalkii leeyihiin, aaggan oo dhan ba inay iyadu mas-uul ka noqoto, dhammaanna kuwaa jooga laga saaro, baddanna iyadu ilaaliso, waxa soo marayana ay ka saarto, waxa soo gelayana og tahay, iyaduba ay meesha ku qabsato.
Meeshana
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Maadaama wax la yidhi dada kale wuxuu yidhi
Waay, yes boss, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
20 baa lagu barkeenaya dadka waxaas ka
Waay, aad baad mahadsantahay, aan kaa dhig. Waay, waxaan siinayaa waxaa ninka igu qoran.
Waraadha.
Wareedhe Mawlida, aad baan kuu salaamay.
Mawlidow.
Waxaan siinaya waa sida loo soo kala horreeyey. Jinsooc baa ugu soo horreeyey, jinsooc ninkay ugu qorantay sida jinsooc.
Ha, Mawlidow saaxiib, horta aad baa u mahadsan tahay. Topigo hadda dee waa various, wuu hawlo badan yahay. Hadda coastiga dhanka fiiri, xeebta markaa fiirisid dherer xeebta waa 20 kilomitr, 12 milesna waa gudaha badda. Waxay contractiga dealku saas waaye.
Waa gartay.
20, marka 20-ka kilomitr marka laga yimaado waxay ku darsadaan iyagaa suuqoodii ka samaysanaya. Midda kale waxaa ku jira access of commercial. Dhinaca kale waad la socotaa soo maaha Canfarta deegaankooda inay ka samaynayaan maxjir?
Sax. Doodan imika aynu bilownay iyo sportsna halkaa mariyey baan jecelnay inaad kusii socoto. Ethiopia waxaan nidhi politica waxay helaysaa, ma laga yaabaa inay xulafaha hesho oo ma garanaysaa yaa innaga Soomaaliya yaa dee diyaar oo siyaasad ahaan garab siinaya? Turkiya la sheegay, wadamo kale oo Soomaaliya ma garanaysaa garab siinaya, maadaama Soomaaliya aanay waqtigan dagaal aanay toosa diyaar u hayn oo dhaqaale iyo hub iyo sida qodobkaana ku soco waay sida.
No, horta waa inaan fahamnaa waagii hore adduunka si u jiri jiray. 19th century isbedel baa ka dhacay. Forced political theory Chineska iyo posted waxaa soo geliyey nimanka la yihahda Raashiyaanka. Awoodda adduunka maanta Ukraine ka muuqata iyo nimanka Israa'iil oo daaqadda laga saaray. Of course Yuhuudda waxay ka fakeraysaa badda inaan laga saarin Red Seaga. Adduunka muslimiin baa ku heeraarsan. Marka Etoobiya way ka shaqaysaa inay soo dhawaysato, laakiin arrintaas Maraykanku khatar buu u arkaa, sababta waxa hadda uu Berbere ugu soo guuray, Soomaaliya ugu soo guuray, waxa waaye dhulkan Jabuuti lagu leeyahay ownershipkeeda ahaan Chinese baa iskale, China iskale.
Waa gartay.
In that casena foreign affairs bayba kusoo qoreenba 24 sac gudahood uga guura hadday dhahaan, Maraykanku waa inuu ka guuraa. Waad aragtay Chad iyo wuxuu degay iyo haa iyo Belidoglu degay.
Waa ka sax.
Marka fiirin marka la fiiriyo Soviet Unionkii dib ugu noqo historygeeda, taariikhdeeda.
Waa gartay.
Soomaaliya dagaal ba'an baa hadda soo baxay. Maraykankuna dee waad la socotaa ninka la yihahdo William maxaa la dhahaa Burns, ninkii CIA da haystay directorkeeda, inuu maanta Muqdisho joogo.
Sax, waa gartay.
Wuxuu u yimidna wax kaleba ma ahan in Xasan Sheikh loo geeyo weeye fariin toosa oo la yidhaahdo baddaan annaga ka mas'uula iyo dhulkan.
Waa
Turkiga laftigiisuu ka baqayaa Maraykanku. Maraykanku Etoobiya ma ogola, Turkigu ma ogola. Turkidu waxay sameeyeen, fiiri, 17th century sababtay ku jabeen waxay ahayd Etoobiya mugta suuqa Etoobiya. Turkidu waa dadka maal gashaday Etoobiya. Wadamada sida number two China soo raaca waa Turkiga. Ujeedka uu ka leeyahay baseka militariga uu ka dhistay Soomaaliya iyo safaaradda ugu weyna waa inuu labadan gobol isku qaato. Marka Turkidu way rabaan dealka badda inay helaan because resourceska ku jirana xataa waa toddoba block baa laga helay dhankan koonfurta, dhinacan kaloo dhanna waa buuxaa. Marka nio geopolitically markaa fiirisid, Britishkii baa calaacalaya.
Haye.
Doraad waa dhegaysanaysay baarlamaankooda, interestigooda cid difaacaysa male, soo moogid?
Waa gartay.
Marka ninka la yidhahda Abeyna wuxuu la mid yahay Mike Gorbachev, Nobel Peace Prizekii la siiyey 90skii, heesihii loo qaadayo dagaalka lagu geliyey inuu burburiyo. Abiy Ethiopia saaxiiba daaqadaa laga saaraya because of China. Haddaan kuu sheegaya. Waxaa looga qaadaya China la rabaa meeshaan in laga saaro. Imaaraadkan aad arkaysid waa gacan labaad, waa loo diray inay burburiyaan. Janjawiilka waxay hubaynayaan Amxaarada.
Waay, halkaas su-aalaan kaa weydiiyo, halkaas su-aalaan kaa weydiiyo. Waay, si fiican baad wadaa. Neo Ethiopia markii dhaweyd yes bosna waan weydiiyey raggii ka horreeyeyba. Ethiopia markii aynu 77kii dagaalamaynay waxaan sheegnay inay waddanka Cuba ay garab siiyeen, Talyaaniga oo kale garab bay siiyeen, wadamo ma garanaysaa Laatiinka ku yaala iyo Yurub ku yaala ayay Ethiopia garab siisay. Ethiopia waxaa la ogyahay dowlad Kristana oo Geeska Afrika ku nool oo Islaam ay ku hareereysan yihiin oo very challenge badan iyo caqabado badan ay haystaan weeyaan. Markaa si gaara loo ilaaliya, Israa'iil baa ilaalisa. Marka waanu sheegnay taa 77kii, waa runoo caalamku isbedelay, laakiin haddii Ethiopia ma garanaysaa iminka aynu dee Turki usoo kaxaysano, Maraykankan iminkayna hambalyeynaya, ma laga yaabaa inuu dhinaca kala maro oo uu Ethiopia soo raaco, maadaama de xagga arrimihii diimaha oo Ethiopia waa la ilaaliya baan waa Yuhuudda ma garanaysaa madowga. Marka soo ma noqonayso in Maraykanka laftiisu uu weerarka soo galo hadduu Turkiga ku arka meesha sida?
Niyo maya, taas fiiri.
Iyo Imaaraad oo dhaqaalaha ugu badan siiya, sida Imaaraadka laftiisu Ethiopia la socdaa soo ma sida?
Ma fiiri horta, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo way heshiiyeen iyo Turkiga iyo waa la socotaa. Maanta ito Bahardaar kambaniyada ugu badan China, macnaha Turkida waxaa maalgashada waa Imaaraadka iyo Sacuudi. Arrintii hore waa laga soo gudbay, hadda way wada shaqeeyaan, heshiis bay galeen. Nimanka la yidhahdo Maraykanku, fiiri, waxaa Maraykanka dhibaato ku haya waxa la yidhaahdo middle states, sida Turkiga, sida example Russia middle state bay soo galaysaa, inkastoo ay nuclear power tahay. Marka problemkii waxa geopolitical interest meesha waa la isku cayrsanaya, resourceskuna waa yaalaan. Anaga let alone waxaan kale ka baxa Soomaalidan magacyada meeshan totalitarian. Turkigu wuxuu rabaa contractigan inuu helo isagu. Daad macnaheeda waxa waa Itoobiyana ma soo weerari kardho, mana weerarayo Etoobiya, sababta Etoobiya inta bilyan.
Way adoo soo koobaya, Soomaaliya markaa dagaalkaas yaa marka Turkiya laga imaado, Turkiya waa la sheegay, dowladaha kale adigu aad leedahay Soomaaliya way garab weyn bay siinayaan. Marka Masar laga imaado, Masarna waa la sheegay, yaa ka mid ah oo badda la badbaadinaya Soomaaliya?
Fiiri, Maraykanku hadda 160, fiiri, 165 milyan buu hadda soo saaray uu ku maalgelinayo ciidanka Danab keliya bes, ma aha ciidamada national armiga. Isagaa wuxuu samaysanayaa modern base already. Berberana wuu joogaa, Xaafuunna wuu joogaa. Turkida waa la siinayaa. Turkiga waxaa loo siinayaa for the sake of in dalka la difaaco, because isagu contractiga wuxuu gelayaa badda difaaceeda ah. Egyptianka already way joogaan oo waa nimankan dee Marka iyo hadda sababta Marka iyo loo xaaqayo waa kiiskaas waaye iyo Baraawe iyo waxaa la rabaa Koonfur Galbeed. Already wuu galay, intaasoo kun oo ardaa buu qaataa sanad walba oo Koonfur Galbeed ka qaataa.
Way Maraykanka Soomaaliya ula jira waad markaa adigu aaminsantahay Soomaaliya jinsooco?
Maya, sovereignty baa jira. Waddanku federal buu leeyahay, federal state waaye. Dhiilka waxaa la gelaya dee dowladda federaalka mogta, iyadaa qalinkeeda la ogolaanaya mogta. Waxaanoo dhanna iyadaa isugu yeeratay, ma fahantay? Waad arkaysay maanta IGAD, African Unionka, Arab Leaguea, United.